Ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxay maanta weerar ku qaadeen koox uu hogaaminayo Korneel Caare oo marayay deegaanka Doobo oo qiyaastii 45 kilomitir u jira magaalada Ceerigaabo. Wariyaha Hadhwanaag News ee magaalada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Ilsar, ayaa dhinaca kale kusoo waramaya in mudaharaado ay ka dhaceen magaalada Ceerigaabo, waxaana uu yidhi:
Mudaharaadkaasi 11-kii iyo xoogay buu bilowday duhurnimo. Waxa weeye dadkan mudaharaadayay sida ay ku dacwoonayeen, waxay ku mudaharaadayeen ama kasoo horjeedeen weerarka Caare ee lagu weeraray deegaanka Dhoob oo 45 kilomitr dhinaca bari ka jirta magaalada Ceerigaabo. Marka weerarkaasi waxaa ka dhashay, ilaa hadda khasaaraha ka dhashay rasmiga lama cadaynin, hase yeeshee waxaa la sheegaya inaan la qaban Caare iyo ciidankiisii, balse waxay wararku sheegayaan in gaari markaasi ka xumaaday dhinaca Caare lasoo qabtay iyo sidoo kale ciidan. Waxaa la sheegaya oo kale dhinaca muxuu ahay ciidamada in askari uu ku dhintay. Wararka kale ee magaalada Ceerigaabo waxaa jira hal qof oo dhaawacmay mudaharaadkaasi. Ciidamada ayaa soo gaaray, gaar ahaan ciidamada qaranka. Markaasi waxaa la adeegsaday hubka waaweyn oo markaa dhacayay amase aada maqlayso rasaasta xoogga waaweyn. Waxaa laleeyahay dhismayaal baa wax gaareen. Wararkaasi magaalada
Maxaa dadka maxay dhaawac kasoo gaadhay dadkii mudaharaadayay?
Dadkii mudaharaadayay laba qof baa dhaawac soo gaaray. Mid way iska sahlan tahay, laakiin mid baa dhaawaciisu muxuu ahaa yaro culus yahay. Marka labadaa qof baa ku dhaawacmay.
Dadku markaa maxay ka cabanayaan iyagu doonayaan?
Dadku waxay kasoo horjeedaan weerarka Caare la weeraray ciidamadiisa.
Marka yaa Caare weeraray baa laleeyahay?
Waxaa weerartay baa laleeyahay dee xukuumadda, gaar ahaan ciidamada qaranka ee ku sugan gobolka Sanaag baa ku weeraray deegaanka Dhoob oo uu markaasi marayay.
Imika ka warran magaaladii, xaaladeedu waa sidee?
Xaaladda magaalada iminka laysuma gudbi karayo, wadooyinku way go-an yihiin, rasaas teelteela baa dhacaysa, welina laysuma gudbi karayo oo way kala xidhan tahay magaalada.
Aad baad mahadsantay.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa Cabdiraxmaan Ilsar, wariyaha shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News ugu sugan magaalada Ceerigaabo, oo khadka taleefonka igu waramayey.